Waxay dhimatay iyadoo 27 sano jirto, balse codkeeda ayay dunida dhan ku qabsatay. Nolosheedii gaabneed waxaa burburiyey jaceyl sun ah iyo qoys ku danaystay xitaa iyadoo xanuunsan oo bukaan ah. Waxay u baahneed in gacanta la qabto maalmihii ay daroogada caashaqday, balse aabbaheed wuxuu doortay inuu ku shaqaysto ilaa iyo daqiiqadaha u dambeeyo ee nolosheeda. Aabbaheed si joogta ah ayuu uga faa'iidaysan jiray nolosheeda. Kadibna waxaa u yimiday nin mukhaadaraadka isticmaala, kaasi oo nolosheedii burbursaneed uga sii daray. Waxaa muuqata iminkan inayna nolosheeda waxba ka harin, kaliya waxaa u furnaa dariiqii dhimashada, kaasi oo ay markii ugu dambaysay martay. Tani waa qisada murugada badan ee Amy Winehouse, xidigtii dhammaadka nolosheeda uu murugada badnaa. Amy Jada Winehouse waxay ka dhalatay qoys Yahuud ah, waxayna dhalatay 14-kii Sebtembar sannaddii 1983-dii, waxayna ku dhalatay magaalada London. Aabbaheed wuxuu ahaa darawal tagsi. Qoyskeedana nolol ahaan waxay ahaayeen kuwo iska caadiya. Adeeradeed waxay ahaayeen fanaaniin. Ayeeyadeed hooyada dhashana waxay ahayd fanaanad, waxayna fanka ee muusiga ka dhaxashay ninkii caanka ah ee la oran jiray Ronnie Stokes, kaasi oo garaaci jiray saksafoonka, ninkaasi oo sannado badan ay isqabeen ayeeyadaasi. Markii yareed Amy waxay ahayd gabar farxad badan, dad jecel, guud ahaanna edebteeda ay wanaagsan tahay. Hase yeeshee sidoo kale waxay ahayd ilmo madax adag, si joogtaha ayaana loo handadi jiray. Hooyadeedna way awoodi kari weysay inay gabadheeda xakamayso. Balse su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aaway aabbaheed? Aabbaheed wuxuu ka maqnaa guriga, wuxuuna had iyo goor ku maqnaa jiray guriga bannaankiisa, isagoo marmarsiimo ka dhiga jiray inuu shaqo ku maqan yahay. Balse markii ay gaartay Amy 9 sano ayay waxay ogaatay runta. Aabbaheed 8 sano ayuu khiyaanayay hooyadeed, ugu dambaynna waa uu ka tegey. Taasi nolosheeda waxay ka dhigtay jaxiimo. Hooyadeed keliya ayaana soo korisay iyada iyo walaalkeed. Waxay garwaaqsatay inaysan jirin qof la celi karo. Halkaasina waxaa ka bilowday burburka nolosheeda. Waxay bilowday inay ka tagtay iskuulka, saaxiibo wiilal ah oo waaweyn ay la socoto, sigaarkana ay cabto, jirkeedana ay tattoo ka buuxiso. Xilligaasi hooyadeed wax ficil ah maysan ka samaynin, sababtoo ah horay ayay uga daashay inay xakamayso. Markay jirta 14 sano waxay la il darneyd cudurka niyadjabka iyo depressionka loo yaqaano, waxaana xilligaasi dhakhtar loo geeyey si loo dabiibo islamarkaana looga daweeyo. Laakiin dhanka kale Amy waxay lahayd hibo codeed oo qurux badan, kaasi oo dadku markay maqlaan ay aad ugu qancaan. Waxayna ahayd fanaaniinta dhif iyo naadirka ee da'da yar ee xilligaasi fanka jaaska ku fiicnaa. Waxay si xirfadaysan u qori jirtay heesaha, waxayna la xamay jirtay heesihii la qoray. Hibadeeda waxay ahayd mid dhif iyo naadir ah in laga helo dhallinyarada asaageeda. Kadibna waxaa la geeyey iskuul lagu magacaabo Sylvia Young Theatre, kaasi oo da'yarta lagu baro heesaha islamarkaana loo diyaariyo inay jilaan noqdaan. Iskuulkaasi wuxuu ku yaallaa Britain, waana iskuul caanka ah geyigaasi. Xitaa xilligaasi waxaa dhiganayay Dua Lipa, kaasi oo ka baxay iskuulkaasi. Amy si kastay ahaataba waa iskaga baxday iskuulkaasi iyadoo aan dhammaystiran waxbarashadeedii, maadaama dabeecaddeeda ay adkeed. Waxay xilligaasi jirtay 16 sano, balse xilligaasi waxay heshiis la gaartay koox lagu magacaabo Spice Girls, kuwaasi oo ahaa fanaaniin isku tegay, waxayna ku guulaysatay inay bilowga fankeedaba ay furato. Guriga qoyskeeda ayay xilligaasi ka tagtay, waxayna degtay xaafad kale oo lagu magacaabo Camden. Xaafaddaasi markay degtana waxay heshay fursad ay ugu biirto Universal Music, taasi oo ka heleen hibadeeda faneed, waxayna siiyeen lacago iyagoo ka dalbaday album dhammaystiran inay u samayso. Xilligii ay shaqayso lahayd ayay shaqada joojisay, taa beddelkeedana lacagihii ay heshay ay baararka qamri iyo drugs uga iibsatay. Si kastaba ahaatee way dhammaystirtay albumkeedii ugu horreeyey, waxayna ugu magac dartay Frank, kaasi oo ahaa ninka producerka ka ah heesaheeda islamarkaana maalgeliyey. Ma jirin xilligaasi fanaan isku darsaday jazz iyo fanka casriga ah, waxayna ahayd gabadh dhallinyara oo ay dadku ka heleen albumkeedii ugu horreeyey, wuuna guulaystay. Lacagihii ay ka heshay waxay ku iibsatay guri ku yaallo Camden, kaasi oo ay degtay. Universal Music mar kale ayay ka codsadeen inay u samayso album labaad, hase yeeshee nasiib darro xilligaasi waxay la kulantay ninkii nolosheeda dhan baabi'iyey islamarkaana qasay, waa ninka lagu magacaabo Black. Ninkaasi wuxuu ahaa nin daroogistaa, iyadana waxay ahayd fanaanad guulaysatay.
Ninkaasi wuxuu ka shaqayn jiray goobaha qashinka lagu shubo, iyaduna waxay ahayd qof fanaanada. Inkastoo shaqooyinka in la yaasa aysan ahayn, haddana shaqadeeda iyo shaqadiisa maysan isku dhoweyn. Lamaanahaasi waxay bilaabeen inay xiriir samaystaan. Xiriirkooduna wuxuu ahaa mid la yaab leh. Midba midka kale ayuu khiyaanayay, wuxuuna xiriir la samaynayay qof kale. Markii la weydiiyey Amy oo la dhahay, "Maxaad u khiyaanaysaa saaxiibkaaga, isagana uu kuu khiyaanaya, idinkoo is ognaa isku khiyaanaysiin?" Waxay ku jawaabtay, "Aniga aabbahay markii aan arkay ayaan go'aansaday in aanan cid farin u qaban." Waxayna dhahday, "Wax kastaba anigoo og ayaan samaynayaa." Balse noloshooda 6 bilood kadib waa isbeddeshay. Ninkaanina wuxuu ku laabtay xaaskiisa hore, waa uuna ka tegey. Amy xilligaasi waxay gashay xaalad niyadjab ah, waxayna bilowday inay maalin kasta markii soo kacdo ay qamriga cabto, indhahana ay ku furato. Xilligaasi Universal Music waxay ka sugayeen inay bilowdo heesaheedii iyo albumkeedii labaad, balse waa ay ku guuldaraysatay maadaama ay daroogada iyo qamriga ay la fakadeen. Universal waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan islamarkaana ay ka helaan albumkii ay ku ballansanaayeen, waxayna ku hanjabeen haddii ay diiddo inay dhammaystirto albumkani, haddii ay diiddo inay dhammaystirto shaqadeeda, waxaa qasab noqon doono in heshiiskeeda la kansalo islamarkaana halkaasi lagu ekeeyo. Xilligaasi aabbaheed waxay uga baahneed inuu gacan qabto, balse isaga muusan oggolayn in hakad la geliyo soo saaridda albumka labaad, wuxuuna ka doortay caafimaadkeeda lacag, wuxuuna u sheegay inaysan qabin wax cudur ah. Amy waxay soo saartay albumkii labaad, waxayna ku soo dartay hees caan ah, taasi oo lagu magac daray Rehab. Rehab waa meesha dadka lagu dhaqan celiyo. Ugu dambaynna way dhammaystirtay albumkii labaad, waxayna ku soo dartay hees lagu magac daray Back to Black, taasi oo ka mid ahayd heesii ugu fiicnaa taariikhda ay gabadhaani soo saartay. Xilligaasi timaha ayay kor u xiratay, indhahana waxay soo marsatay calaamad madow ah. Gabdhihii xilligaasi noolaa waxay ku kaceen fashionkaasi, waa ayna ku daateen, balse nasiib darro ayeeyadeed Siya ayaa xilligaasi geeriyootay kadib markii uu kansar uga dhacay dhanka iyo sanbabaha. Amy waxay dib ugu noqotay drugskii, waxaana xilligaasi soo fuulay culays xooggan maadaama ayeeyadeedii ay jecleed ay geeriyootay. Balse markii dambe waxay ku soo laabatay istuudiyaha si ay shaqadeeda u bilowdo, waxayna xilligaasi qabtay cudur loo yaqaano bulimia, kaasi oo ah cudur qofka aanay cuntada iska day karin oo ay cunto badan cunayso. Iyadoo istuudiyaha ku jirto ayay cunto badan cuntay, kadibna musqusha ayay tagtay, halkaasi ayaana ku soo mantagtay. Producerkii markii uu musqusha galay ayuu ku arkay in halkaasi ay cuntadii ay ku soo mantagtay, wuxuuna dareemay xaaladdeeda inay halis tahay. Balse cudurkaasi waxay qabtay markii ay jirtay 15 sano, kaasi ay ku sheegtay inaanay iska celi karin cuntada, balse si miisaankeeda u ilaaliso way iska mantajisaa si cuntadaasi jirkeeda aysan u gelin. Hooyadeed iyo aabbaheed midna muusan ku dadaalayn caafimaadkeeda. Iyada iyo nolosheeda ayaa laysku daayey, waxaana laga rabaa keliya inay lacaga soo saarto. Waxay u ahayd gabadhaani qoyskeeda il dhaqaale, balse maysan jirin cid dhaqaale haysay. Albumkeedii markii la soo daayey waxaa caan noqotay heesta Rehab loo yaqaano, waxayna noqotay mid guri kasta gaarta. Markii uu maqlay ninka Black waa uu soo laabtay, wuxuuna dhahayay tush xalaal. Balse soo naqashadiisa waxay u ahayd gabadhaani musiibo. Way isguursadeen xilligaasi, balse xilligaani wuxuu baray daroogo aanay horey u aqoonin oo ay ka mid tahay heroin iyo kokayin. Daroogooyinkaasi ayay isticmaalaysay, xaaladdeeduna way xumaatay. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayay istaagga ka dhacday, cisbitaalka ayaa la dhigay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen gabadhaani jirkeeda waxaa buuxdhaafiyey drugs aan xad lahayn, haddii mar kale ku laabatana nolosheeda ayaa khatar ku jirto, waxaana laga yaabaa inay u geeriyooto. Aabbaheedii laga rabay xilligaasi in gabadhiisa uu ka fikira caafimaadkeeda wuxuu ku qasbayey inay Maraykanka u safarto si halkaasi bandhig faneed uga samayso. Dadka dhan xilligaasi waxay diidanayeen safarkaasi inay gasho. Asxaabteeda qaar ah ayaa baasaboorkeeda qariyeen si aanay u bixin. Asxaabteeda ku dhow, maamulkeeda, madaxdeeda iyo warbaahintii oo dhan waxay doonayeen gabadhaani inay badbaadiyaan, balse dadka nolosheeda ku hareeraysan oo ah hooyadeed iyo aabbaheed maysan doonayn in gabadhooda ay wax u qabtaan, kaliya waxay doonayeen inay ka faa'iidaystaan. Markii dambe gabadhani waxay la kulantay jilaa lagu magacaabo Russell Brand. Ninkaasi ayaana la xiriiriyey dhakhtar, maadaama isaga xitaa uu soo maray drugska, dhakhtarkaasina uu caawiyey. Amy xilligaasi waxay doonaysay inay seexato islamarkaana ay gasho xaruntaasi dhaqan celinta ee rehabka loo yaqaano, balse aabbaheed iyo ninka qabee lagu magacaabo Black labaduba maysan doonaynin in go'aankaasi ay qaadato. Waa koowe, aabbaheed waxaa ka go'ayay il dhaqaalo, waxa uuna rabay in hanti badan uu helo, waxaana ka baaqanayay shaqooyinkii ay dhammaystiri lahayd. Ninka lagu magacaabo Black ee qabana isaga muusan shaqay jirin, drugsna uu isticmaali jiray. Wuxuu doonayay in gabadhaani uu lacag ka helo oo keliya. Balse markii la dhahay Amy rehabka gal, waxay dhahday, "Aniga kaliga geli maaye, ninkaygana hore ha laygugu daro."
Balse markii 2 maalin joogeen ayay ka carareen xaruntii dhaqan celinta, waxayna ku laabteen hoteel, iyagoo halkaasi ka bilaabay isticmaalka muqaadaraadka. Balse maalintii xigta waxaa dhacay dagaal dhex maray ninka lagu magacaabo Black ee qaba gabadhan Amy lagu magacaabo iyo nin kale. Kadibna ninkii kale ayuu garaacay. Booliiska ayaa soo qabteen, 2 sano xabsiya ayaa lagu xukumay. Taasi waxay fursad u ahayd Amy inay ka kabato dhibaatooyinka ninkani uu geysanayey. Balse haddii dhurway ka soo badbaaday, mid kale ayaa u taagan. Waxayna u safartay jasiirad si ay wakhti ugu qaadato. Halkaasi 6 bil ayay joogtay. Xilligaasi waa ay joojisay drugskii waaweynaa, waxaana uu soo haray qamriga, kaasi ay subax kasta ku bilaaban jirtay. Waa isku dayday qamriga inay joojiso, balse way u suurtageli weysay. Aabbaheed ayay wacday, waxayna dhahday, "Aabba, ii kaale halkaani wakhti aan ku qaadanay." Inay wacdo waxaa uga fiicnaa inay iska dayso, sababtoo markuu imaaday wuxuu u imaaday isagoo wata kaamiramaano, islamarkaana sheegayo in documentary laga duubayo ku saabsan nolosheeda iyo isaga noloshiisa. Si walbay ahaataba, gabadhaasi oo uu ka faa'iidaystay iyadoo caafimaad qabta iyo iyadoo bukaan ahba. Amy mar kale ayaa la isku dayay in cisbitaal la seexiyo, balse waxay xilligaasi la qorsheynaya inay ku guulaysato abaalmarinta Grammy loo yaqaano. Balse maalmo kadib waxay dib ugu laabatay drugskii iyo dabeecaddoodii hore. Waxaana xabsiga ka soo baxay ninka lagu magacaabi jiray Black. Balse ninkaasi markii uu xabsiga ka soo baxay wuxuu bilaabay inuu ka fogaado nolosheeda, wuxuuna go'aansaday in gabadhaani uu iskaga haro, maadaama labadooda ay ku heshiiyeen dhibaato iyo drugs. Xitaa xilliga ugu baahneed in la caawiyo muusan caawin, waa uuna ka tegey. Aabbaheed xilligaasi wuxuu ku qasbayey inay u safarto dalka dibaddiisa, waxaana xilligaasi laga qaaday iyadoo hurdo sariirteeda. Si qasab ah ayaana airportka diyaaradaha lagu geeyey. Markii gaariga laga dejinayey oo la geeyey iridda hore airportka ayay hurdada ka kacday, balse xilligaasi maysan hadlin. Safarkii ayay gashay, masraxii ayay tagtay, heese ayay ka qaaday, kadibna iyadoon hadlin ayay kasoo degatay. Inkastoo gabadhaani isku dayday inay nolosheeda gacanteeda ku maarayso, balse waxaa isku bahaystay daroogo, cudur iyo dad aanan kana xeenin. Balse 23-kii Juulaay sannaddii 2011-ka, iyadoo 27 jir ah, ayaa mar qura wadnaha ka istaagay Amy. Halkaasi ayayna ku geeriyootay iyadoo gurigeeda kaligeed joogto, gurigaasi oo ku yaallo deegaanka lagu magacaabo Camden. Markii qolkeeda la galana, agteeda waxaa yeelay saddex dhalo oo faaruq ah, kaasi oo laga cabay qamriga loo yaqaano vodka. Ilaa intay ka geeriyooto gacanta ayay ku haysatay sida muuqato. Hooyadeedii aabbaheed markay geeriyootay waxay dhaxleen hantideeda oo dhan. Labadooda waxay ahaayeen dadka kaliya gabadhaasi badbaadi karay, gaar ahaan aabbaheed, maxaa yeelay hadalka aabbaheed way dhegaysan jirtay. Ugu dambaynna gabadhaasi waxay u dhimatay dayac iyo gargaar la'aan ka timiday dhankii waalidkeed. Haddaba qisadaani talada ugu weyn ee laga faa'iidaya waxay tahay inaad iska ilaalisid dadka sida xun kuwa adeegsanayo, xitaa haddii doonaan ha ahaadaano dadka kuugu dhow. Dadka kaa faa'iidaysanayo waa kuwa ugu halista badan oo ay tahay inaad ka fogaatid si walbo oo ay kugu dhow yihiin, sababtoo ah ilaa daqiiqadda u dambaysa noloshaada way kaa faa'iidaysanayaan, waxayna kugu dul dhisanayaan buundo qurux badan adiga oo dhimanayo. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheekada gabadha lagu magacaabo Amy Winehouse. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo booqanaysa channelkeena, waxaa lagu magacaabaa Geedi Show, wuxuuna ka hadlaa qisooyinka dadka caanka ah, dambi baarista iyo sirdoonka. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.